Qalbiga i goobanaya iyo gudaha labtaay, war Soomaali waa xaggaadhaye gool daraada haysa, gowraciyo toogashada goomintiyo laynta gobulaysigiyo diinta oo la isla gaaran.
Hay-adda BDRC oo maalmihii ugu dambeeyey waxay ku howlaneyd soo noolaynta afka Soomaaliga iyo suugaanta. Shan dugsi sare oo ka faa'iidaysanaya barnaamijka wacyigelinta ah oo ku tartamaya suugaanta oo ay ka qaybgalayaan da'yar, gabdho iyo wiilal ah oo hal abuur leh oo dhigta dugsiyada sare ee ku yaala Puntland, si loo ogaado ardada halabuurka leh ee dhigata dugsiyada sare ee Puntland.
Marka gabayga inta badan anigu markaan ka gabayeeyo waxaan kusoo qaataa waxyaalaha wadaninimada ku saabsan, oo inay dadku ama wax bartaan, ama inay waxa weeye dalkooda aaminaan, ama inay waxa weeye hami la yimaadaan, oo dadku ay noqdaan dad fikirkooda sida dalalka kale uu u fikireen.
Maadaama ahay arday laga soo xushay ardayda hal abuurka leh, waxaan u mahad celinayaa inta faafisa ama halganka ugu jeeda dhaqanka Soomaaliyeed inuusan lumin oo dowgiisii uu fiicnaa uu maro. Ilaahay ajir iyo xasanada ka siiyo.
Waxaana barnaamijkan ka faa'iidaysanayay oo ka qaybgalaya shan dugsi sare oo ku kala yaala magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho, Ayl, Boosaaso iyo Baran. Ujeeddada laga leeyahay barnaamijkan waxaa ka mid ahaa in lasoo nooleeyo suugaanta Soomaaliyeed iyo in lasoo saaro hal abuur ku jira dhallinyarada, islamarkaana la xoojiyo nabadda iyo midnimada, iyadoo uu tartanka suugaaneed la gaarsiinayo deegaanada ay ka mid yihiin Banaadir iyo Kismaayo, si dhallinyarada ku nool deegaanadaas uga qayb qaataan tartankaas. Mawduucyada ugu waaweyn ee ardada ay soo bandhigayeen waxaa ka mid ahaa nabadda, waxbarashada iyo dhaqanka.
Hoyaalaye hoyaalaye hoyaalay hooye alla hoyaalaye hoyaalaye hoyaalay hooye alla hooye hoyaalaye hoyaalay hooy. Indhaweyd gadii gabay ka tegay gebi ahaanteedii, wataan gadaal maray tixi goonida ahay, garaaradan tirin jiriyo weliba gurowga waxaan gacal kuma weelin jiray gabis baan ahan. Sidanaa ninkeedii gooelka laga geeyey oo wuxuu gargaariyo lahayn gacal waasinaya, magamee habeenkii hurdada weyska deeyayaye, gajiyo sidanan cudur qabaan golonguulayan.
Waxaan idhi indhoweyd a'day gabay bulshay waanigan odhane, afkana way isku haysto wax badan aamus ways iriya, balse waxaan arkayaan bulshada eega leeyahay. Aqalkeena Soomaali waa hoy ammaan mudanoo waa aamin oo dhaxanta wuu naga ilaashaayay, daar awrta lagu qaato oo urursan weeyaan, daar awrta lagu qaato oo urursan weeyaane, ogadoo dad lagu awday oon aan inana ku muuqan ugax gorayo iyo wuxuu fushaa diin irdhood galay, qos walba ilka caddayn ninkii aada u fiirsada. Halkaa wax yar haddaan ku noqdo, aan xoogaa gaab yar dhexgeliyo ama xoogaa yar hakada aan dhexgeliyo kelmaddii ahayd aan odhanayay wax gorayo iyo wuxuu fishaa diin irdhood galay. Yacni diinku inta badan markaad aragtid goortuu wax khatara arko wuxuu sameeyaa qoloftiisaasuu galaa oo ku dhuntaa. Dabcan marka wuxuu u ekaadaa aqalkii Soomaaliga oo maaragtay gurigiiya buu u ekaadaa markuu madaxa iyo qarsado aan xoogaa yar dhunto.
Maanaa gar daran oo aan helin gayaankay, maxaan godka ugu dhacay, gafkana u gelayaa, gudcurka ugu rooraa? Gabdhahaba dhammaantood wuu galaa jacaylkuyo, kumana guuldaraystaan, way helaan gayaankood. Geedigoo caraabaa goor galaba dheelmaa lagu furay gabaad jeex, oo walalka geeluna gabaceelka lagu daray, oo walalka geeluna gabaceelka lagu daray. Ayaan gabgableeyahay indhihiina gaabsaday, haddaan ayaan gabgableeyahay indhihiina gaabsaday, haddaan maanta gaabiyey adiguna igu haadisay barri galada waani.
Anigoo daa'irta canaanaya waxaan ku bilaabay sida tan: Da'yartaan dayowsane, da'yartaan dayowsane, doodooda yaab kale haddii ay dareemaan, duqeediyo dadweynaha damacooda yeelaan, surweelkan ku dabrane ka degaaya doollaha ay dhaliisha dawayaan. Waa wiilasha halkaas. Surweelkan ku dabrane ka degaaya doollaha ay dhaliisha daweeyaan. Haddana dood kalaa timi: dhaqankan dayacane gadaal loo dayeyne danna laga lahayne maxaa lagu daweeyaa? Haddana dood kalaa timi, waa gabadhii. Haddana dood kalaa timi: gabadhaan dayacane duleedada dusaysee dabagaab ku faantee afka daawo marisee ka diraysa diricii maxaa lagu daway? Wabilahi towfiiq.
Dhallinyarada ka qaybgalayay barnaamijkan ayaa muujiyey hididiilo iyo dadaal dheeraad ah. Qorshuhu wuxuu yahay shanta dugsi oo u tartamaya tartankan ee mid walba laga soo xulo saddex arday oo la isugu geeyo Garowe Loona qabto munaasabad weyn oo ay ka qayb galaan tartanka suugaaneedkan iyo soo noolaynta afka Soomaaliga heer Puntland, iyadoo dugsigii ku guulaysta la siin doono abaalmarin. Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star.